Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira xogaha baahay ee sheegaya in dowladdu ciidamo ka qaada Muqdisho iyadoo diyaarada ay ka dejiyeen Garbahaarey, Beled Xaawo iyo meelo kale? Wararkii ugu dambeeyey ee xogta xaqiiqada ku saabsan arrintan iyo si guud wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo oo laysku hor fadhiya ayaan soo gudbinaynaa. Barakaca bilowday, cabsida dagaalka laga cabsi qabo, baaqyada isdabajoogga ee soo baxaya iyo guud ahaan xaaladaha ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan markabkii gacanta ugu jira Puntland ayaa war cusub ka soo kordhay. Dhinaca kale waxaa ka hadla Cumar Cabdirashiid isagoo weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni markabkan daraaddii. Haddaba muxuu sheegay? Waan kuu haayaa qodobada iyo kuwo kala daawan doontaa, balse ugu horrayntii ka aragti dhiibo Geda maxaa uu xala maadaama sida muuqata weli uu socdo abaabul dhiig ku daadan karo. Dhinaca kale arrinta markabka maxaa isagana u xala maadaama arrintiisii weli taagan tahay? Hadalka Cumar Cabdirashiidse sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u baahay warar dadka qaar ay qoreen oo tabinaya in dowladda Soomaaliya ay ciidan ka tirsan dowladda ay ku daabushay gobolka Gedo iyadoo diyaarada ku qaaday. Waxaa la isticmaala muuqaalada halka aad ka arkaysaan. Haddaba xaqiiqada warkan iyo waxa ka jira ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa. Sida aan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, ma jiro yacni warka ah in ciidamo laga qaada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan arrintan ku xaqiijinayaa, saacado ka hor aniga ayaa joogay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, mana arkaynin wax saansaan arrimaha la xiriira oo ciidamo dowladdu ku daabulayso qorshayaal noocaasa, maadaama marka ciidamo la qaadaayo yacni laga dareemayo garoonka dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale diyaargarowga halkaa ka socda. Sidaa daraaddeed wararka ku saabsan arrintan sidee ayuu usoo ifbaxay? Muuqaalkan waxaa lagu baahiyey barta, yacni bar ay ku qoran tahay Haramcad, balse aan ahayn bartoodii rasmiga ahayd, laakiin inta ugu badan dadku u maleeyaan inay tahay bartoodii rasmiga ahayd, iyadoo mar kasta lagu qoro hadallo yacni lid ku ah dhinaca dowladda ka soo horjeeda, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato. Yacni dowladda dhexe meel kasta oo ay dagaal kula jirto bartan waa lagu aflagaadeeyaa, erayo ka dhanaha lagu qoraa. Sidaa daraaddeed muuqaalka intaa la soo geliyay iyadoo la raacsiiyey "Reer Gedo diyaar ma tihiin" camal. Yacni marka intaa laga wada xigta muuqaalkii, dad waaweyn oo xitaa xaqiiqda warkaan aan raadinaa soo geliyay. Sidaa daraaddeed waxaan kuu xaqiijinayaa inta aan ka ogahay inuusan jirin ama aysan jirin wax ciidamo ah oo cusub oo dowladdu geysa halkaa. Taasu waa taa. Haddaba maxaa ka cusub degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo? Qax ayaa ka bilowda magaalada, iyadoo sida halkan aad ka arki kartaan dadku bilaabeen inay alaabahooda rartaan, islamarkaana ay isaga baxsadaan coladda halkaa ka taagan iyo cabsida dagaal ee ka jirta. Ciidamadii labada dhinac ayaa ishor fadhiya weli goobahoodii, iyadoo guud ahaan magaalada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee halkaa jooga. Ciidamadii taabacsanaa Cabdirashiid Janan ee dowladdana waxa ay ku sugan yihiin xerada UK iyo wixii ka dambeeya oo bannaanka hore ee magaalada ah. Marka si guud marka loo fiiriyo, weli cabsi colaadeed ayaa jirta, waa la ishor fadhiyaa, abaabulo kala duwanaa socda, laakiin ma jiro wax ciidana oo dowladdu halkaa geysay. Qaxa ayaana bilowday iyadoo cabsidaa dagaal ay taagan tahay. Taasuna waa taa. Wixii kusoo kordha arrimaha Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, saaxiibayaal, anaa deg deg idinkugu soo gudbi doona. Taasu waa taas. Inta aynaan ka bixin arrimaha gobolka Gedo, ninka halkaa idinkaga muuqda ee aad arkaysaan waa mid ka mid a waxgaradkii ka dhasha beesha, ugaaska beesha Sade Daarood, magaciisuna waa Ugaas Maxamed Ugaas Yuusuf. Baaq nabadeed ayuu ka soo saaray xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waan isla daawanayna.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Magacaygu waa Ugaas Maxamed Ugaas Yuusuf Ugaas Jaamac, ugaaska beesha Sade Daarood ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaan halkan ka tacsi oga dirayaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday maalintii Talaadada ahayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay Allaha u naxariisto, Jannatu Fardowsa Allaha geeyo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto Ilaahay ooga baryayaa dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay inay caafimaad sareeco leh oo degdega uu Ilaahay siiyo. Waxaan baaq usoo jeedinayaa labada dhinac ee ku dagaalamaya degmada Beled Xaawo inay si shuruud la-aana xabadda ku joojiyaan, ciidankana kala qaadaan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa dhammaan bulshada reer Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, ururada bulshada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, golaha guurtida Beled Xaawo inay Ka dhidhiyaan arinta dagaalka ee ka dhacday Balaxaawo, ayna joojiyaan xabadda, nabadna ka shaqeeyaan. Waxaan sidoo kaleeto baaq u dirayaa qolyaha siyaasadda ee ku lug leh arrimaha barakicinta iyo dagaalka bulshada rayidka ah inay ka waantoobaan. Waxaan joognaa 2025-ta. Waxaa nasiib darro ah in maantayto ay dadkeeni ku dhammaadaan colaad iyo dagaal micno darro ah. Waxaa aad iyo aad ugu boorinaya labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Balaxaawo in ciidanka kala qaadaan bilaa shuruud, nabaddana ay ku soo dabaalaan magaalada Balaxaawo. Yaan la qixinin shacabka, nabadda iyo adeegooda iyo horumarka degmada ka socdayna horey ha loo sii ambaqaado. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa hagaag saaxiibayaal, baaqyada isdaba joogga ah ee la xidhiira in colaadda xal loo helo ayaa soo taraaya, iyadoo aan ognahay in xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid aad u cakiran, labada dhinacna ay weli wadaan abaabulo iska soo horjeeda. Mar kastana waxa dhibaatada ugu weyna gaarayso waa dadkii rayidka ahaa ee iyaga korkooda lagu dagaalamayay. Haddaba muxuu yahay halku? Adiga sidee ayay kula tahay? Dhinaca kale, warar cusub ayaa ka soo kordha arrintii markabka gacanta ugu jira Puntland. Arrintan waxaa ka hadlay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ku baaqay, isagoo ugu baaqay maamul goboleedka Puntland inay si deg dega u sii daayaan markabka MV Sewol, waxaana uu ku sheegay in uu yahay markab ciidan oo alaab u wada Turkiga, sidaa daraaddeed ay shuruud la'aan Puntland ku sii dayso. Cumar Cabdirashiid ayaa warar uu soo saaray ku sheegay inuu la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo xaqiijiyey ama u xaqiijiyey inay leeyihiin hubka saaran markabka Puntland ay gacanta ku dhigtay 18-kii Juulaay. Kulan maanta aan la yeeshay safiirka Turkiga waxaa la igu wargeliyey in markabka MV Sewol uu siday qalab ciidan oo loogu talagala Turkisom, ayuu yidhi Sharmaake. Safiirku wuxuu xusa buu yidhi inuu la xiriira Puntland, balse uusan wax guula ka gaarin. Sidaa daraaddeed waxaa Puntland si sharci ahaana waajib ku ah, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid, inay sii daayaan. Haddaba sidee ayay kula tahay? Weli dhacdada markabka ayaa ah mid cakiran, Puntlandna baaridan wadnaa ay leeyihiin, dowladdii dhexena waxay leedahay waa afduuban yahaa markabka. Haddaba muxuu yahay halku? Maxaase la filan karaa? Aragtidaada reeb, wixii wararkan kusoo kordha la soco.
Shirkii wuxuu noo marayaa maalintii afraad buu noo socdaa iminka, meel wanaagsan oo aada u wanaagsan oo doodihii maxay ahayd si hufan looga dooday, mawaadiicdii maxay ahayd xasaasiga ahayd laga dooday, muxuu ahaa oo aan is leenahay 80% waa dhammaystirteen mawaadiicdii u baahnayd in aada looga doodo ayuu noo marayaa. Waxaan saxaafadda ku aragnaa mawduuca halkaa waa la dhameeyey, go'aankaasaa laga qaatay, go'aankaasaa laga qaatay. Wax ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo kama dambayso waxaanu ka hadlaynaa waa dastuurka. Dastuurkana marka la ururiyo xogaha ergada meelaha bambanaan in lagu buuxiyo, markaasunbaa inta la ururiyo oo majoritigu dhinacu u bato loo raaco ayuunbaa dastuurka sidaa loogu qoraya. Dabeedna dastuurka guud ahaan gebigiisaba loo afti looga qaadaya. Intan ergadani waa intii matalaysay dadka degan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer ama Cayn, hadba sidii loo yidhaahdaba. Muxuu ahaa sida uu ku soo baxayo ama uu ku dhammaanayo haddii Alla ku samogol yahay gabagabadiisa maalinka u dambeeyuunba haddii Alla ku samogol yahay la qaadunba aftida loo sheegaya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan la wadaagno saxaafadda waxaan dadku ay iskaga hadlayaan suuqaa leeyihiin leeyahay maxay tahay, ama ha ahaadeen qolyihiinan warbaahinta ha ahaadeen ama ha ahaadeen shakhsiyaad kale oo maxay ahayd warbaahinta la hadlayoo leh waxbaa dhammaaday iyo waxbaa lagu heshiiyey waxbaa kana official wax ah oo qodob ah oo inta laysla meel dhigay la geliyey ma jiro meel lagu xadeeyey. Doodii baa weli socota. Marka ay dooddu soo dhammaato ayaa maxay ahayd haddii Alla ku samagoliya lasoo ururinaya afkaartii, dabadeetana afkaartii loo batay baa la qaadanaya haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay. Waxaanse idiin sheegayaa in si aad iyo aad iyo aada u qurux badan oo u wanaagsan oo cillad aan lahayn oo waa ummad dadka ergooyinkii waa dad maxay ahayd u oomanaa u jeelanaa maamul goboleed ay leeyihiin inay helaan. Waa iskaga wada mabdac dhammaantood, cid cid maxay ahayd wax ku haysataa ma jirto. Afkaarta iyo dooduhu si qurux badan oo aada u wanaagsan oo sahlan oo aad ka muuqato maxay ahayd aqoonina ka muuqato Ay kale oo ka muuqato dad waxwadalahoo is-ogol inay yihiin ayay u socotaa. Natiijadu way noo dambaysaa, waa soo bixi doontaa.
Inta uu guddoomiyuhu sheegay shir guddoonka, waxaan ku darayaa dhammaan beelihii wax isla lahaa way ku soo dhammaystirmeen shirkan ergadu ay fadhido. Beel maanta naga maqani ma jirto oo dadkan wax isla dhisanaya ka mid ahayd ama u timid dowlad dhiska magaalada Laascaanood ka socda. Marka waa loo dhan yahay. Sidaa la sheegay, dood qurux badan baa socota. Wax go'aan ahoo soo baxay weli ma jiro. Dooduna marka ay gebagabowdo oo heshiis bulsho oo dhammaystiran laisla gaadho oo dastuurka la asixiyo ayay soo xirmi doontaa haddii la yidhaahdo. Si fiican bay wax inoogu socdaan. Wixii rasmi ah ee ka soo baxa shirka ergada ee socda markeedan soo jeedin doonaa, laakiin waxaan hadda idinla wadaagi karnaa in sidii aan u qoondaynay ee aan u qorshaynay ay doodda iyo shaqada iyo wada shaqayntu u socoto. Wax dhib ahna haba yaraatee uusan jirin, cid naga maqanna aanay jirin, procedurkii loogu talagalayna ay ku dhammaystirmi doonto haddii Eebbe yidhaahda. Marka aan ku gebagabayno ayaa natiijooyinka si rasmi ah wixii lagu heshiiyey loo soo saari doonaa. Shirka qorshe iyo waktiba wuu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah in ergooyinku ay ka dhargaan dooda, ay si fiican uga qayb qaataan, aragtidooduna u jeedsadaan. Therefore waxaa anagu inta tabara isku dayeynaa in qodob walba laga biyo dhaco, si fiican looga daadego, si fiican laysula fahmo. Marka ay doodaasi dhammaato ee dadka ergadii ay ku qancaan in ay qodob walba meel isla dhigeen, ayuu soo xiranka iyo soo gunaanadka shirku noqon doonaa, insha Allah. Waa mahadsanti.